Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Lacagta ay Shabaab ka qaadaan shacabka Muqdisho oo ka badatay midda dowladda iyo saraakiil ka mid noqday dadka ay lacagta ka aruuriyaan.
Nabad sugidda Soomaaliya oo tuhun iyo mas-uuliyad darre amni ka muujisay waxyaabaha laga soo dejiyo dekedda Muqdisho.
Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Kaxda oo maanta lagu dilay degmadaasi xilli kooxda Daacish sheegteen weerar dhowaan aagaasi laga fuliyey.
Qarax ay dadi ku dhinteen, kuwo kalena waxyeella ay ka soo gaartay oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Talaado, 27-ka Oktoobar 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaale iyo Maxamed Shuuriye Nuur. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa soo saaray warkeena duhurnimo. Kusoo dhowaada qodobadeed dhegaysateen oo dhammaystiran.
Lacagta ay Shabaab ka qaadaan shacabka Muqdisho ayaa ka badatay midda dowladda, iyadoo saraakiil ay ka mid noqdeen dadka ay lacagta ka ururiyaan.
Warbixin dheer oo BBC du qortay laguna sheegay in ururka Al-Shabaab dhaqaalo badan ay ka qaadaan oo canshuura dadka ku nool gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu ogaaday inay ka badan tahay tan dowladdu ay qaado. Warbixintan oo laga soo xigtay machad cilmi baaris sameeyey oo la yidhahdo Hiraal ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay ganacsatada ka qaadaan lacag badan oo gaaraysa 15 milyan oo dollar bil walba, taasoo ka badan lacagta dowladda ka soo gasha canshuurta ay ganacsatada ka qaado. Ka sokow ganacsatada, Al-Shabaab waxay lacag ka qaadaan ama lacag baada ka qaadaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda u shaqeeya iyo xataa saraakiisha ciidamada, sida warbixintan lagu xusay. Lacagta ay Al-Shabaab ka qaadaan dadka Soomaaliyeed ee 15-ka milyan ee gaaraysa, waa 15-ka milyan ee dollar gaaraysa, kalabar waxaa la ogaaday inay kasoo gasho magaalada Muqdisho. Warbixintan maanta la daabacay waxaa sidoo kale lagu ogaaday in ganacsatada Soomaaliyeed ay yihiin dhibanayaal oo dowladda iyo Al-Shabaab ay lacaga canshuura ka qaadaan, ayna ku qasban yihiin inay bixiyaan. Ganacsatadu waxay lacagtan u baxshaan oo ay Al-Shabaab u siiyaan waa cabsi ay ka qabaan ee ma aha rabitaankooda iyo qanaaco, ayaa lagu yidhi warbixintan laga soo xigtay macadka cilmi baaristan sameeyey. Waraysiyo laga qaaday mas-uuliyiin dowladda ku jira, ganacsato iyo xataa hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo magacyadooda la qariyey ayaa lagu ogaaday in Al-Shabaab ay lacaga bilo ah iyo mid sanadla ahba ka qaadaan dhammaan shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira, taasoo ay kala qaybiyaan canshuur iyo sako, iyo xitaa mararka qaar in shirkadaha laga qaado lacag dhan 2.5% lacagaha faa'iidada ah ay shirkaduhu ay helaan. Magaalada Muqdisho, ganacsatada ka shaqaysta meelaha u dhow xarumaha dowladda sida agagaarka madaxtooyada ayaa warbixintan lagu sheegay in laga qaado lacag canshuura oo Al-Shabaab ay qaataan. Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu xusay warbixintan, waxaana lagu yidhi: Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo ah isha dhaqaalaha ugu badan uu kasoo gala dowladda ayay warbixintani sheegaysaa in Al-Shabaab iyana il dhaqaale u tahay oo ay canshuuraan ganacsatada wax kala soo degaa. Mas-uuliyiin magacyadooda la qariyey oo dekadda ka shaqeeya ayay warbixintu sheegaysaa inay Al-Shabaab u gudbiyaan waraaqaha maanafeesada loo yaqaan ee maraakiibtu wadato. Macadka Hiraal ee BBC da warbixintan kasoo xigatay waxa uu sheegayaa in shaqaalaha dowladda qaarkood xitaa Al-Shabaab ay siiyaan qayb ka mida mushaarkooda si ay uga nabadgalaan. Shaqaalaha dowladda iyo dadka kale ee ka shaqeeya meelaha dowladda ka taliso waxay sheegeen in taleefanno lagala soo xiriiro, sidaasna ay ku bixiyaan lacaga baada. Dhulka ururka uu ka taliyo dhib badan kalama kulmaan, taasoo ay ganacsatada intay u tagaan uga qaataan inta ay doonaan lacaga. Beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku sugan meelaha ay Shabaab ka taliyaan ayaa u ah kuwa ugu badan ee lacagaha laga qaado. Warbixintan oo aad u dheer waxaa sidoo kale lagu xusay waraysi laga qaaday sargaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo lacag badan laga qaatay, Shabaabna ay ka qaateen si ay u suurta gasho sii wadista dhismo guri uu ka dhisanayay magaalada Muqdisho. Sargaalkan waxa uu sheegay in markii uu diiday inuu bixiyo lacagtaasi la weydiistay in shaqaalihii dhismaha gurigiisa waday la joojiyey oo loo hanjabay, lana hakiyey gaadiidkii qalabka dhismaha geyn lahaa, taasoo ugu dambeyn keentay inuu baxsho lacag gaaraysa 3600 oo dollarka Maraykanka ah. Waan ku qasbanaa inaan lacagtaasi aan baxsho anigoo dagaal kula jira maleeshiyadooda, waayo waddada kale ee ii furan waxay ahayd inaan dhismaha joojiyo, ayuu sargaalkan ciidamada dowladda ka tirsan uu yidhi, isagoo sheegay ama laguma sheegin warbixintan magaciisa iyo darajadiisa. Wuxuu sidoo kale yidhi: Anigoo ka xun ayaan baxshay lacagtaas. Sidoo kale waxay indho gooniya Al-Shabaab ku hayaan ama ay ku eegaan dhismooyinka ay qaraxyada ku dumiyaan marka la damco in dib loo dhiso oo ay mar kale lacag baada ka qaadaan, haddii loo diidana mar kale ayay dib u weeraraan.
Ganacsado jooga magaalada Kismaayo ayay warbixintan sheegaysaa in Al-Shabaab ay taleefon kula hadleen qof isaga shaqa wadaagla ah oo doonayay inuu dib u dhiso hoteel ay horey u qarxiyeen, kadibna ay ku qasbeen inuu baxsho lacag aan gorgortan iyo wadahadal toonan lahayn. Qofkii diida dalabka Al-Shabaab ee ah lacag bixinta wuxuu ku qasban yahay laba un: inuu sameeyo inuu ganacsigiisa joojiyo iyo inuu dalka ka baxo, ayaa warbixintan sidoo kale lagu yidhi. Gaadiidka xamuulka qaada ee gobollada dalka iskaga safra wadayaashoodu waxay u sheegeen guddiga warbixintan diyaariyey in lacag badan Al-Shabaab ay ka qaataan, laakiin ay kaga duwan yihiin tan dowladda inay hal boona ku dhex maraan dhulka Al-Shabaab, halka dowladda dhowr meel lacag looga qaado. Magaalooyin ay ka mid yihiin Boosaaso, Jowhar, Kismaayo iyo Baydhabo ayaa lagu xusa warbixintan inay ka mid yihiin magaalooyinka Al-Shabaab ay ka helaan dhaqaalaha ugu badan. Dhowaan Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa waxaa loo gudbiyey warbixin ay diyaariyeen guddiga dabagalka cunaqabateynta ee saaran Soomaaliya, oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay lacag badan ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo ay markaasi ku fuliyaan weerarada qaraxyada u badan.
Nabad sugidda Soomaaliya ayaa tuhun iyo mas-uuliyad darre amni ka muujisay waxyaabaha laga soo dejiyo dekedda magaalada Muqdisho.
Warqad soo gaartay warqabadka idaacadda Kulmiye ayaa muujinaysa in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya qaybteeda gobolka Banaadir ay tuuniya walaacamni ay ka muujiyeen waxyaabo laga soo dejiyey dekadda weyn ee Muqdisho. Hay-adda ayaa qoraalkeeda waxay ku sheegtay in muddo dheer baaritaan ay ku haysay galaankalka iyo dhaqaalaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin dekadda Muqdisho ganacsiga ka soo dega, ayna ogaadeen in Shabaab dekadda kala soo degaan maadooyinka qaraxyada laga sameeyo. Ciidanka nabad sugidda ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan gudihiisa ay gacanta ku dhigeen 10 konteynar oo Al-Shabaab dekadda kala soo degeen. Hay-adda ayaa sheegtay in 79 tan oo ah maadada sulfuric acid ay qabteen ciidanka iyo ganacsatada ay wararneed. Intaas kadib ayaa qoraalka lagu sheegay NISA ay awood saartay sidii baaritaan dheer lagu sameyn lahaa arrintan, balse ay ku hor yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u qaabilsan dekadda Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa arrintan waxay ku eedeysay saldhigga booliiska dekadda Muqdisho, laanta canshuuraha, kastamka wasaaradda maaliyadda, maamulaha furdada iyo maamulka dekadda Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay NISA ayaa lagu caddeeyey geesta kale inaysan qaadan doonin mas-uuliyadda amni darree ka dhalan doonta dekadda Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Cabdi Faarax Geesay oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay shalay xilli uu ka hadlayay kulankii golaha ee looga hadlayay maadooyinka halista ee loo isticmaalo beeraha in aan cidna loo ciqaabi karin in dalka ay keenaan maadooyin halis ah, maadaama aysan ka warqabin ganacsatada.
Looma ciqaabi karo fal markii uu ku kacay uusan sharcigu dembi u oqoonsanayn, haddii uusan ahayn dembi ka soo horjeeda bini'aadamnimada. Kiimikadii la isticmaalayay oo marka horeeto in wax lagu bacrimiyo ay ahayd hadafku, hadduu isu bedelay dile oo noolihii ka hor imaanaya, dadka lagu ciqaabayana sharcigan in loo cuskado oo wixii markaa ka dambeeya ay ciqaab yeeshaan markay la ogaado inuu dadkaasu dad ulakac u galay ou yahay, sharcigu inuu markaa eedeeyo. Wixii markaa ka horreeyana sharcigan in loo cuskado inaan dadkaasu aysan aqoon u lahayn, kiimikadana loo isticmaalo ka wasaarad ahaan ama ka hayad ahaan ama ka maaragtay ka xukuumad ahaan in khubro loo sameeyo oo dalka waxa soo gelaya oo khatarta laga hortago.
NISA ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay maadooyinka qaraxa iyo xubnihii watay. Hadalkan ka soo baxay NISA ayaa hadalka xildhibaanku ku difaacayay ganacsatada ayaa imaanaya iyadoo inta badan dadka shacabka ay aaminsan yihiin in Shabaabka qaraxyada ay adeegsadaan ay ku jiraan maadooyin halis ah.
Kooxo hubaysan ayaa maanta waxay degmada Kaxda ku dileen guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka degmadaasi, sida idaacadda Kulmiye ay u sheegeen dad goobta ka dhowaa. Guddoomiye waaxeedka la dilay ayaa lagu magacaabaa Ibraahim Colow Cali, guddoomiyaha waaxda shanaad ee Siinka Dheer ee degmada Kaxda ayuuna ahaa. Iyadoo ay kooxda dilka geystay isaga baxsadeen goobta ayaa waxaa gaaray askar ka mida booliska Soomaaliya. Dilka ayaa waxaa xusid mudan inuu ku soo aaday iyadoo ay kooxda Daacish shalay sheegatay weerar ka dhacay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeenley, kaasi oo lagu dhaawacay askar ka mida militariga Soomaaliya. Daacish ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi.
Weeraray dad shacaba iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya kuna dhinteen kuna dhaawacna kasoo gaaray ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Inta la xaqiijiyay, ilaa iyo laba askari ayaa ku geeriyootay bam lagu tuuray xarun ay ku sugnaayeen ciidanka loo yaqaano maleeshiibiyada, kuwaasoo ku sugnaa inta u dhexeysa isgoysyada suuqa qudaarta iyo sidoo kale kana boostajada gaadiidka Xamar aada. Waxaana sidoo kale bamkan ku dhaawacmay mid ka mid ah askarta halkaasi ku sugnayd iyo qof shacab ah oo marayay goobta qaraxa uu ka dhacay. Goobjoogyaal la hadlay KNN ayaa sheegay in qaraxan uu ahaa nooca gacanta lagu tuuro, islamarkaana lagu weeraray xarun ay ku sugnaayeen ciidankaasi loo yaqaano maleeshiibiyada. Durbaba waxaa goobta soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, waxa ayna ka bilaabeen halkaas howlgallo baaritaano ah. Waxaa sidoo kale muddo saacadaha ah ay xireen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa suuqa qudaarta, maadaama xiliyadan oo kale suuqan uu aad u mashquulka badan yahay. Waxaana haatan soconaya howlgallo baaritaano ah, ayadana saraakiishu ay sheegeen inay ku raad joogaan, walow ilaa iyo haatan aysan jirin cid si rasmi ah gacanta ugu soo dhigeen laamaha ammaanka oo howlgalkan wada. Ma ahan markii ugu horreysay qarax caynkan oo kale ah uu ka dhaco bartamaha Afgooye, waxaana sidoo kale toddobaadkan qaraxan uu noqonayaa kii labaad ee isla goobtaas lagula weeraro ciidamo ka tirsan kuwa minishiibiyada ee degmada Afgooye ka howlgala.
Ciidamada gaarka ah ee maamulka Puntland ayaa weeraray saldhig ay kooxda Daacish ku sugnaayeen oo ka tirsan gobolka Bari.
Ciidamo ka tirsan booliska Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee PMPF loo soo gaabiyey magacooda, ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhaca gobolka Bari ee Puntland. Sidoo kale ciidamada PMPF ayaa waxay howlgallada ka fuliyeen deegaano kale oo dhaca gobolka Sanaag. Howlgalladan waxa ay salka ku hayaan kadib markii la sheegay in ciidamadu ay heleen xogo sheegaya in ururka Daacish ee ku sugan qaybo ka mid a deegaanada howlgalladu ay ka dhaceen iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wadeen qorshe ay ku maleegayaan inay weeraro culus geystaan, kuwaasoo ay la beegsanayaan saldhigyada iyo goobo kale oo muhiima, sida ay saraakiishii howlgalladaasi hogaaminaysay u sheegeen warbaahinta. Deegaanada Togwarbad, Sanqalooc, Beeraha Hays, Jaanka Ceelaayo, Biyocad, Dhagcaan iyo qaar kale oo dhammaan ka tirsan dhulka xeebta ku teedsan ee gobolka Bari iyo buuraleda Sanaag ayay si gaara maanta uga dhaceen howlgalladan. Saraakiishii ciidamada ee hogaaminaya howlgalladan ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay tageen saldhigyo ay isaga carareen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ururka Daacish.